Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in laga reebay ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ee Soomaaliya. Kulamo siyaasadeed oo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa Axmed Madoobe iyo xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland ugu socda Kismaayo. Soomaaliya oo sheegtay tirada qaxootiga rasmiga ee laga soo celinayo dalka Germany. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabay guddi ka shaqeeya doorashooyinka iyo axsaabta, xilli xildhibaano qaar ay kasoo horjeesteen. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ruushka iyo wasiirada Afrika oo shir maanta ugu furmaya dalkaasi Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Itoobiya laga reebay howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa xaqiijiyey in howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS laga reebay inay ka qayb noqdaan ciidamada dowladda Itoobiya. Wasiir Jaamac oo wareysi kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay in sababta loogu reebay ciidanka Itoobiya howlgalka bilaabanaya sanadka soo socda ee 2025 inuu yahay mid la xiriira xadgudubka Itoobiya ee kula kacday madax banaanida Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa si rasmi ah loogu reebay howlgalka cusub ee ciidamada ka socda Midowda Afrika ee Soomaaliya ee bilaabanaya horaanta sanadka 2025, kaasoo sababtaha in Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada dhuleed, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Waxa uu sidoo kale tilmaamay wasiir Jaamac in howlgalka cusub uu wax badan ka bedeli doono howlgalka waqtiga dhammaaday ee ATMIS, islamarkaana dalal cusub ay ka mid noqon doonaan. Tallaabadan ciidanka Itoobiya looga reebay howlgalka bilaaban doona dhowaan ayaa imaanaya iyadoo marar badan dowladda Soomaaliya ee horey u shaacisay in ciidanka Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub haddii aysan ka laaban heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland ee ku aadan inay hesho qeybo ka mida biyaha dhulka Soomaaliya. Kulamo siyaasadeed oo ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hirgelinaya qorshaha toddobaadkii hore uu ku dejiyey ku aadan u yeerista xildhibaanada labada gole ee Jubbaland ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa kulan casho sharafa la qaatay xildhibaanada iyo senatarada Aqalka Cad ee tegay Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay isku xogwareysanayaan. Kulankan ayaa waxaa kasoo muuqday xildhibaano kala duwan oo saameyn leh kana soo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaas oo buuxiyey garabka madaxweynahooda oo haatan khilaaf xoogan kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyey kulanka xildhibaanada Axmed Madoobe, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay inuu hordhac u yahay wada tashiyo ka bilaabanaya magaalo xeebeedka Kismaayo. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa banaanka usoo baxay kadib shirkii golaha wadatashiga qaran uu isaga baxay Axmed Madoobe, kaasoo looga soo saaray go-aano la xiriira doorashooyinka guud ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si cad u diiday qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan doorasho qof iyo codka ah oo ay ku hoosduugan tahay muddo kororsi hal sano ah, waxayna taasi keentay in Axmed Madoobe uu ku laabtay Kismaayo, isagoo diiday dadaalo iyo isku dayo ay sameysay dowladda dhexe si dib loogu soo celiyo shirka. Jubbaland ayaa dooneysa inay qabsato doorasho dadban oo ka dhacda wakhtigeeda ama ku dhacda wakhtigeeda, iyadoona ay ku doodeen in maamuladan madaxa bannaan ay yihiin ama ay u madax bannaan yihiin doorashooyinkooda gaarka ah. Si kastaba, waxaa fashilmay dadaallo iyo isku dayo ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka labada dhinac, waxaase diiday hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay tirada qaxootiga laga soo celinayo dalkaasi Germany. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay Soomaali la sheegay in laga soo celinayo dalka Germany. Arrintan ayaana looga hadlay kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya laga soo celinayo ay yihiin ama kuwa Soomaaliya lasoo celinayo ay yihiin kuwa dembiye kala duwan ka galay waddanka Germany, sida dilka, kufsiga, kuwaas oo maxkamadda ay xukuntay. Balse waxa uu beeniyey inay jiraan Soomaali dalkaas sharci darro ku joogta ama aan gelin wax dembi ah laga soo celinayo dalkaasi. Cali Balcad wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya iyo Germany ay ku heshiiyeen in 20 qof oo xukun xabsi ah lagu riday dhammaysteen dibna loogu soo celiyo Soomaaliya, kuwaas oo aada u yar marka loo eego 80,000 oo Soomaali ah oo la rumaysan yahay inay dalkaasi ku nool yihiin.
Cali Balcad oo la weydiiyey sida dowladda Soomaaliya dalka ay ugu soo celinayso dadka geysta dembiyada khatarta ah sida dilka iyo kufsiga, waxa uu yidhi: "Waxaa u qorshaysan marka ay yimaadaan waxaa sheegaya in qof haddii uu dhammaysto xukunkiisa ciqaabta lagu rido aysan jirin sabab ciqaab kale uu maro." Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda ay baaritaano ku sameyn doonto 20 kiis oo Soomaali ah oo waddankaasi ay ka geysteen dilal kala duwan. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tegay Jarmalka, halkaas oo kula kulmay hogaamiyaha dalkaasi Jermani. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Jermani ku sugan, balse arrimahaasi ay baraha bulshada ka dhaliyeen dood xoogan, iyadoo warar been abuur ah lagu faafiyey kulanka labadaasi mas-uul. Guddi ay magacaabeen guddoonka labada aqal oo ka shaqeynaya doorashooyinka dalka iyo axsaabta ayaa waxaa ka hor yimid xildhibaano qaar. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi kumeel gaara oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka dalka, kaasoo u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sida sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale sohdinta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si kulul u dhaleeceeyay guddiga kumeel gaarka ee dhowaan la magacaabay labada aqal ay ka mideysan yihiin, kuwaas oo ka shaqeyn doona soo diyaarinta xeerarkan. Warbixin dhowr uu ku qoray bartiisa X wuxuu shaaca ka qaaday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur dastuurkan uu dhigayo in labada aqal ee baarlamaanka howl wadajir ah ay qaban karaan oo kale ah doorashooyinka madaxweynaha, dib u eegista dastuurka, xeerka qoondada miisaaniyadda oo labada aqal ay ku heshiiyaan. Waxaana uu ku sababeeyey aqalka sare baarlamaanka in loo dhisay in sharciyadda iyo xeerarka ay soo gudbiso golaha shacabkana usoo gudbiyaan ee ka turxaan bixiyaan kana soo eegaan danta shacabka guud ahaan iyo tan dowlad goboleedyada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay guddiga kumeel gaarka la dhisayo iyadoo aan sharci loo xil saarin, ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka in goor horeba ay jeebka madaxtooyada ugu jiraan, sidoo kalena waxa uu dusha eedeen ugu tuuray inay yihiin kuwo ku caanbaxay kutumashada dastuurka iyo xeeroosaadka golaha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ka hor yimid guddigaasi la magacaabay. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay maanta qabanaysaa shir ay ku casuuntay wasiirada arrimaha dibadda wadamada Afrika, kulankaas oo ka dhici doona magaalada Soji ee dalka Ruushka. Kulankan ayaana imaanaya xilli aqalka cad ee Kremlinka uu doonayo in uu dib u hanto galaangalkii uu ku lahaa xilligii Sofiyeetka, isagoona sare u qaadaya xiriirada dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka uu kala shaqeynayo qaaradda Afrika. Kulankan ayaa waxay u badan tahay in diiradda lagu saaro arrimaha daneeyaasha ee hogaamiyaasha Afrika, sidoo kalena uu adeegidda hadafka Ruushka ee ah inuu ka hortago galaangalka reer galbeedka ee qaaradda Afrika. Mid ka mid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkay kan ka horreeyey sanadkii hore ayaa waxaa ka mid ahaa in si wadajir ah looga soo horjeesto gumaysiga daahsoon ee lagu hayo qaaradda oo idil. Si ka duwan Maraykanka iyo wadamada Yurub ayaa doonaya inay sii xoojiyaan dimuqraadiyadda Afrika, Ruushkana wuxuu macmiil la samaystay ragga xukunka ka tuuray talada kala wareegay madaxweyneyaal Afrikaan ah. Walaaca jira ayaa ah in dib u habeen uu ku sameeyo Ruushka, xiriirna uu la sameeyo qaaradda Afrika, taas oo reer galbeedka ay kasoo horjeesteen. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.